Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada saaxiibayaal warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha horyaalada soo laabanaya iyo waxa toddobaadka la filayo. Waxaanu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Premier League soo laabanaya min Liverpool, min Manchester City. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan xulalkii oo Messi iyo Brazil tii ka dhex dhacday la ogaa. Waxaanu eegi doonaa City oo ku mahadsanaysa United. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaartooga iyo warar kaloo faniya oo ku saabsan Maguire. Saaxiib yaal, idinku nooc mado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibtahay, bal ciyaarihii baanu wax ka siinaynayo intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyn walaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkan waxaa ugu weyn ninkii Maguire ahaa ayaa mar kale baraha bulshada qabsaday saacadii ugu dambeeyey. Sanadka hor waxaa jiray siyaasi reer Gaana ah oo kulankii baarlamaanka oo la fadhiyey banooni keenay. Arsi ahana la yiri, waxaan ka doodayna la yiri xaaladda dhaqaale waddanka ka doodayna la yiri. Asna wuxuu keenay meesha Maguire, isagoo ku la farguray Maguire inuu yahay nin galab galab ah oo zeera ah oo sidaa iyo kabalo iyo kanuu yiri. Sanad kadib haddana maanta wuxuu ka hadlay ninka, markaa waa wuxuu noqday arrin baraha bulshada aad looga hadlay markaa noqday oo caan buu noqday runtii. Waxaa la yidhi Maguire xataa baarlamaankii Ghana, yani Afrikaan oo tooda iska haysato ama Maguire u dulqaada weyse micnaha. Hadda ma ogtahay Afrika, madax Afrikaanku waa tooda iska haysata ya, ciyaar ma daawan karaan, ciyaar kama sheekeyn karaan, ciyaar ku mashquuli karaan, tooda aba haysta. Heeray banooni ka hadlaanba ma joogaanba, sagaashka waxay ku jiraan kabalowa iyo kanowa iyo sara la yiri, tooda iska haysta. Marka madax Afrikaan inay nasato maba gaarinba, heer madax Afrikaan inay nasato oo ay adduunkoodii hagaajistaan ay lagu xisaartaan ay yidhahdaan banoontan ka hadlaynaa oo banoonigaan fiirfiirinaynaa mama gaarin ayuu markaas nin yani xildhibaana oo siyaasi Gaana ah ay ku kacday, Maguire ku kiciyay markaas oo le Manchester gool ka dhalanaya, lug iyo labada ka goynaya. Laakiin sanad kadib ninkii ayaa maanta Maguire raaligelin siiyey. Wuxuu leeyahay ninka Maguire ayaan raaligelinayaa oo aan sanadka hore meeshan ku cambaaray baarlamaanka gudihiisa ayaan maanta raaligelinaya leeyahay. Maxaa yeelay hadda cimad buu leeyahay runtii. Mugta banoonigu waxa weeyaan cimad oo tuuris. Madaxdii Afrika ayaa hadda cimamadii Maguire soo tuuraysa. Waana ninka maaliduu yiri, anigu wuxuu yiri ogaadu yiri, marka Manchester u ciyaarayo bay Manchester fiican tahay. Statistics waa la fiiri, waaba saxaba, intuu Ten Hag joogo markuu Maguire Man United u ciyaarayo ay Manchester ay guulo badan ay og tahay marka loo barbardhigo markuu ka maqan yahay. Waa ninka Varane hadda ugu xariisan yahay wakeed ugu jiro waa ninkan. Waxaan arkaysaa sideedii ciyaar ugu dambeeyay Manchester United tartamada dhan isaga ayaa safkood kusoo bilaabanayay, waana sababta Varane u carooday iminku xataa la filayo in kooxda uu ka bixi karo. Marka cala iyo xaal maanta barihii bulshadu mar kale Maguire ayaa hadalintiisii kusoo laabatay. Ninkii baa haddana baarlamaanka ka dhex hadlay oo siyaasiga Afrikaanka ee reer Ghana wuxuu yidhi, yaa haddaad xasuustaan sanadkii lasoo dhaafay, yaa madaxweyne ku-xigeenka Mahamudu Bawumia ayaan waxaan barbar dhigay Harry Maguire oo ciyaartooy ah. Hadda waxaan raaligelinayaa ninka la yihahdo Harry Maguire. Mudane German buu yidhi, yaa waad xanaaqday sanadkii hore markaan tusaalaha usoo qaatay difaaca Maguire, laakiin maanta Maguire baan raaligelinayaa, kaasoo isbeddel weyn sameeyey wule runtii, oo micnaha bandhigiisii kor u qaaday wule runtii. Maanta ciyaartooy muhiima ayuu Manchester u yahay wule runtii. Sanadkii hore marka wuxuu ku caayay, wuxuu yidhi mataqaanaa, isagoo baarlamaanka dhex joogay ayuu wuxuu yidhi, yaa haddii aad tahay taageero kubadda cagta ah, waxaa jira ciyaaryahan Ingiriis ah yaa oo England ku nool oo la yidhahdo Harry Maguire, kaasoo Manchester u ciyaaray, waa difaac Leicester beri uu ciyaaray, nin khatar buu ahaa oo mid kamid difaac ugu fiican buu ahaa, laakiin markii Manchester ay ka haystay uu leeyahay runtii hadda dhibtooda weyn isagaa noqday. Waa hadalku hadda ka hor yiri, hadda raaligelinayo. Wuxuu leeyahay sidoo kale inuu iska jilaaf iska daayay kuwa kasoo horjeeday, kuwii Manchester ayuu jilaafaynayaa. Markii kooxda kasoo horjeeda ay gool waayaan, isagaa gool ka caawinaya. Yaa markaas wuxuu yidhi xataa haddii kooxda kasoo horjeeda ay gool dhalin waayaan, Maguire isagaa kooxdiisa ka dhalinaya goolku yiri micnaha. Markaas wuxuu yidhi waa inaan anaguna ka fikirnaa xaaladda dhaqaale ee waddankeena, yaanu Maguire naga noqono khasaaro aan yani noo keenin. Yaa marka ninkii maanta ninkii uu raaligeliyey Maguire ahaa wuxuu marka baarlamaanka hortiisa ka sheegay in sanadka hore ninka uu cambaareeyey, laakiin hadda uu noqday ciyaartoy key ah, muhiim u ah kooxda Manchester United.
Wuxuuna ninka hadalkiisa in ku daray xitaa mataqaanaa inuu leeyahay Maguire hadda ka hor goolasha Manchester ka dhalinaya lug ilba ka goynaya, Maguire aab hadda gool dhalinayo yiri macnaha Maguire hadda gool ayuu u dhaliyaa Manchester.
Daba Maguire oy ka caddahay oo haddii aad xataa beri aad caysid oo maalin kale ammaantid oo ammaan lee raadinaya, wax lee ku ammaana caydaa ka badatay. Hooyadii xataa tiri ar wiilka ma ii daysino.
Oy ka caddahay yaale marle ku ammaano ka taagan tahay ayaa usoo jawaabay, maxaa dhahday, ninkaa siyaasiga reer Ghana, Isaaq Odonga la yirahdo runtii. Oo Maguire wuxuu yiri maanta waa raaligelinayaa. Maguire baana bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Yaa Isaaq Odongo, waan aqbalay raaligelintaada, waxaan isku arki doonaa dhowaan Old Trafford." Marka Maguire waa ninay ka caddahay baan waa guri waxaan iri ninka Maguire ahaa hataa mas-uulkaas hataa usoo jawaabaya reer Ghana usoo, yacni wax le Maguire maanta cimad kugu tuuro haddaad helaysid, wuxuu leeyahay ujaab replyga diyaar uu leeyahay. Nin walba oo micnaha isaga le cimada ku tuura hadduu arkayo maanta waa nin mar yacni difaac qaali lagu soo gatay ahaa, maanta wuxuu ka marayaa in yacni nin walbo reply uu galo yirahdo war mahadsanid. Marka ninkii marka waxa uu leeyahay, ninka xildhibaanka wuxuu taagan yahay ya Maguire oo sanadkii horan caayay, sanadkan cimad buu leeyahay. Marka waa kaayo xilli Manchester United hadda ay u socotaa leeyahay 10 ciyaartooy inay kooxda ka saaraan wixii lagu gaaro sanadka 2024, labada suuq, kan January iyo kan ku xigaaba. Marka 12-ka bilood soo aada Manchester muhiim bay u taallay runtii. Dhowr ciyaartooy bay raacdayn doonaan sida kuwii hore kooxda ugu saareen, De Gea iyo Fred iyo Dean Henderson iyo Elanga iyo kuwa qaarkood heshiiskooda dhacay beriga. Laakiin iminka waxaa la sheegayaa Manchester markii seasonkan Ten Hag uu ku furtay sagaal guul daro 18-kii ciyaar ugu horreysay seasonka, waxaa la filayaa inuu dhowr iyo tobanka bilood ee soo aadan, 12-ka, inuu rag kooxda ka saaro. Waxaa ku jiri doona xataa Varane. Waxaa sidoo kale la filayaa Casemiro oo dhaawiciisu zaa'id noqday, Amrabat duusan taageerayaasha soo jiidan waa loo yaabaa leeyahay runtii. Sidoo kale Eriksen qudhiis waa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira ninka la yihahdo Antony Qabow, waan rahday Martial Qabow. Waxaad arkaysaa Manchester seasonkan 12 ciyaar horyaalka 13 gool bay dhaliyeen, xataa kooxda kaalinta sagaalaad ku jirta Everton iyaga gool yar runtii. Marka kan xitaa waa baxaya dhowr ciyaartoy oo kalena sida Tom Heaton iyo Mejbri waxa nooca. Adiga Manchester waxay u socotaa leeyahay 12 kale soo aadan inay kooxda ka saaraan ugu yaraan 10 ciyaartoy. Waxaana hadda laga joogaa maanta 12 bil kadib oo sanadba u buuxsaday runtii Manchester United markii suuqa lasoo dhigay, ilaa haddana wax iibsadeen malaa, walow isbuucyadii soo aadan la filayo in kooxda uu gacanta ku dhigo Sir Jim Ratcliffe oo qayb ka gadanaya. Marka 12 bilood, toddobaadkan oo kale, bishan oo kale ayaa Manchester suuqa lasoo dhigay. Waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay 20-ka November bay ahayd runtii. Iminku iyagoo mataqaanaa saddex deadline day qabsaday, yacni saddex suuq oo lagu iibsanaya qabtay, oo shan dalab buu ka yimaaday Sheekh Jasim ugu dambeyntii, laakiin ninka kale carabka waa loogu guuleystay oo nimankan baa ku guuleystay baa runtii. Xilli saacada ugu dambeeyay Man City ay ku maadsanaysay, boggeeda ugu maadsatay, maadaama horyaalada soo laabanayaan, Man City waxay ku maadsatay Man United. Waxaanay soo bandhigeen gabdhaha reer Man City iyo ciyaartoyga reer Man City oo ku dabaaldegaysa sanadkan gagada Old Trafford, welibana jilibka ku dabaaldegaya. Afar dabaaldeg bay soo dhigeen, mid Haaland, mid Foden, mid labada gawar oo runtii ina gool ka dhaliyo runtii Man City United gabdhahoodu. Marka lix gool oo seasonkan ay Man United, Man City ciyaartoygooda ka dhaliyeen Manchester United, weliba Man United laga badiyey, heeleygii helowga lagu garaacay, yani gabdhaha iyo raggaba la garaacay, Old Trafford lagu garaacay ayay soo bandhigeen runtii. Ya lixdaas gool marka afar ka mid oo jilbaha lagu dabaaldegayay garoonka ayay soo bandhigeen. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin walay Manchester u baratay bay leeyihiin runtii United. Waxay qaarkood leeyihiin Old Trafford waxay u muuqataa bay leeyihiin runtii garoon tababar u ah reer Manchester City, inay meel tababar bay ka dhigeen bo maanta dhan ay isaga dabaaldegayaan oo jilbaha ku tararaxayaan. Raggu 3 gool eber bay ku dhufteen United, gabdhuhuna waa kaa Khadiija Show ay kamid tahay gabdhihii ku dabaaldegayo, 3-1 baa lagu garaacay gabdhihii kale. Marka waa kaa horyaaladii baana soo laabanay, iyadoo hogaanka ay Manchester City u hayso Premier League, Talyaaniga Inter ay u hayso, Faransiiska PSG u hayso, Girona ay u hayso Spain, Leverkusen ay u hayso Germany. Xilli toddobaadku la filayo ciyaarta Sabtida u dhaxaysa labada kooxood Liverpool iyo City, waa runtii ciyaar aan la saadaali karin. Waxaad arkaysaa jadwalkaad arkaysaan waa kulamo marba dhinac uu badinayay runtii. Marka kulankan waa kulan kalaasikada Ingiriiska waayadan dambe combaan noqday. Tan iyo Guardiola markuu yimaaday Ingiriiska, hal kooxood ayaa jirtay in Guardiola Realka ka qaaday, ay u diiday Manchester Realka u diiday, waa Liverpool. Marka Liverpool ayaantan iyo waqtiyadii ugu dambeeyay challenge weyn bay ku ahayd Manchester City. Marka kulanka Sabtida wallahi waxbaa yaala, xilli ciyaartaas loo dhiibay garsoore la yiraahdo yaa Chris Kavanagh, oo taageerayaasha Liverpool ay ka caraysan yihiin garsoorkaas inuu ku dhashay meel gaari loogu raaci karo 20 daqiiqo. Uu ku dhashay meel Itixaad u jirta 20 daqiiqo ayuu ku dhashay. Yani ninka magaalada Manchester buu ku dhashay runtii. Sida ninkaa loogu dhiibay garsoorka, walow ninkaas ciyaarihiisa ay ku faa'iidaan inta ugu badan ciyaarihiisa way badiyeen Liverpool. Waliba seasonkan laba ciyaar uu maamulay iyaga way badiyeen, halka ciyaar City uu maamulay Carabao Cup Newcastle, Man City laga badiyay runtii. Marka Liverpool waxa weeyaan ayaantan waxa weeyaan ciyaaraha kor bay garsoorkii buuq ku fureen, laakiin waxaa leeyahay falanqayaashu waxay leeyihiin why, laakiin Premier League nin magaalada Manchester ka soo jeeda Ama ku dhashay ay ugu doorteen ciyaartan weyn inay leeliyaan may refereeyada kale. Macnaha kubadda cagta Ingiriiska ama kubadda cagta guud ahaan lama ogola in loo dhiibay ciyaar garsoore kasoo jeeda magaalo tiimka kale ay ka dhisan yihiin, waa laga diidaa. Marka waxay leeyihin, maxaa garsooryada yaryarada, maxaa garsooryaradan maxaa keenay oo ninkan ciyaarta loogu dhiibaya bay leeyihin runtii. Marka ninka magaalada Manchester buu kasoo jeedaa baa leeyahay. Marka reer Liverpool ciyaartii la gaadin bay ka buuqayaan ninka ciyaarta loo dhiibay. Waxay leeyihin, waa naga daa, kaas magaalada Manchester buu kasoo jeedaaye, waa ka. Marka waxay leeyihin, ninkan Etihad, ninkan meesha ku dhashtay Etihad, 20 daqiiqa lagu tagaa gaarigii la raaco. Xilli Christopher Nkunku la sheegay todobaadkan uu safanayo kulankiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea, walow ugu yaraan bedel lagu keeni karo amaba lagu soo bilaabi karo. Waxoogaa dhakhaatiirtu way ka digayaan. Ninkan laacib waa sanadka horyaalka Jarmalka isagaa horyaalka qaaday, isagoo in badan dhaawacnaa ayuu horyaalka golintiisii qaaday, mid kale la qaaday. Marka waa nin fiican, balse dhaawaciisu waa badan yahay. Xilli Rodrigo de Paul oo waardiyaha Messi ah uu Messi amaanay, wuxuu leeyahay, yaa kabtan, kabtan, waan kuu mahad celinaynaa, maxaa yeelay mar walba dhiigga baad inoo shubtaa. Waa kii xalay Messi la dagaalay Brazil iyo ciyaartoogoodu, guuldaradii ugu horeysayna Brazil ku gaarsiiyey gurigooda weligeed ever ciyaar sreeb koob adduuna oo weligeed Brazil gurigooda looga badin. Laakiin Messi isna wuxuu ku ceebeysan yahay inaanu weli gool ka dhalin taariikhda xulka Brazil. Tartiib macnaha waxaan kala jeedaa weli official game, kulan caalami oo isreeb koob adduun, weli Messi gool kuma qaban. Waan ogahay Messi shan gool buu ka dhaliyay Brazil, laakiin midkoodna maan imaan gool uu kaga dhaliyay isreeb koob adduuna. Marka waxaan leeyahay Brazil waa wadanka keliya ee Messi uunan gool ka dhalin kaga dhalin isreeb koobka adduunka ee wadamada America ee CONMEBOL-ka loo yaqaan, inkastoo isagu yahay ninka taariikhda kubadda cagta America isreeb koobka adduunka ugu goolasha badan. Yaa haddana waxa weeyaan wadan walba uu ka hor yimaado gool uu ka dhaliyay oo aanu ka ahayn kuwa kan. Yaa waa ka xilli ciyaartaas ahayd ciyaar buuq badan ka dhashay. Messi uu ku eedeeyey booliiska wadanka Brazil inay taageerayaasha Argentine jir dileen oo ay baabi'iyeen, dhiigooda daadiyeen. Xalay waxay ciyaar xataa garsoor ku waashay, 42 foul ayaa ka dhex dhacay ciyaartii Brazil iyo Argentine. Mugtay idinka ciyaartan ciyaar caadi maaha, waa Super El Clasico, waa kulanka kulamada. Xilli Brazil ay ka jaban tahay, booska lixaad bay ka joogaan baa lay runtii seasonkan isreeb koobka adduunka wadamada America. Waxaa ka horeeya Argentina hogaanku haysa, Uruguay ku xigta, Colombia, Venezuela, Ecuador. Brazil saddex ciyaar xiriir iminku la garaacay oo waxaan ku dhicin tan iyo 2000. Yaa waa ka taala. Waxaase jira Yurubta sanadkan dhowr ciyaartooy oo dhalinyaro ah oo seegaya Yuruga dhacaya, xilciyaareedku markuu dhamaado Jarmalka ka dhacaya. Waxaa idin muuqanaya raggan idin muuqanaya, Odegaard iyo Haaland iyo Isaaq, waxay ku jiraan ragga sanadkan waayaya aan ka qayb galayn ciyaaraha Yuruga. Xilli wararku qaar ay sheegayaan Madrid in tababar ka dhigan doonto hadduu Ancelotti aado Brazil, heshiiskiisana u dhaco dhamaadka xaggan. De Zerbi waa macalinka Brighton oo ah macalinka Brighton kubadeeda quruxda badan soo horreeyay. Laakiin Mourinho la weydiiyay saacad ugu dambeeyay maadaama Roma isku xasiyay inuu Madrid dib ugu laabanayo, ayaa sheegay in Madrid inuu ku laabanayo. Sababtu wuxuu yiri Ancelotti haystaan buur micnaha. Yaa wuxuu leeyahay Florentino nin caqli badan buuri, hore buu already buu haystaa macalin khatar badan buuri, marka muxuu cid kale u doonayaa oo aniga xataa ii doonayaa? Inkastoo anigu Madridista uu leeyahay runtii waxaan rajeynayaa Ancelotti inuu Madrid sii joogo, waa tababaro ku fiican buu leeyahay Madrid. Ya wuxuu ka hadlay isaga inuu Sacuudi aadi karo mustaqbalku way dhacaysaa midaa uu leeyahay. Beriga hore waa diidi jiray, laakiin iminku inuu halkaa aad u doonayo Roma ku kacayay. Xilli Doku ka hadlay inay suurtagal ahayn in Gavi nin lamida ay suuq ka soo heliyaan, wuxuuna meesha ka saaray in January ay Gavi bedelkiisa la imaan doonaan. Marka Barca waxay ka dhigan tahay Gavi la'aan bay ciyaari doonaan, ciyaartoy xataa bedel uma soo gadanayaan. Seasonku waxaa jira rag dhaawacyo ilaa hadda ugu maqan ACL oo Neymar uu ku jiro, Gavi uu ku jiro. ACL waa dhaawac daranoo waa dhaawac season garoomada loogu maqnaa, waa kii Van Dijk kahor ku dhacay xitaa. Hadda raggan aad arkaysaan waa ragga hadda yacni u jiifa dhaawaca ACL ka la yirahdo runtii, PCL iyo ACL. PCL waa mid laga gaari kara, laakiin ACL ku waa qalin unba. Ya banooni dib u dheela xataa madhaysa ACL ka haddii meelahan seeda uu kaa go'o, waa ACL k kaa dambe. Anigu hadda kor igu dhacayo PCL, markaasaa waxaa la yidhi waa lagu qalayaa. Markaasaa dhakhtar Turki yaa waxa uu igu yiri maya, uma baahnid in lagu qalo yiri. PCL ku yiri haddaad u nasato oo aad ugu yaraan muddo u nasato 6 bilood, 7 bilood, waxa weeyaan tar baa iga gala. Markaa mugta wuxuu yiri PCL ka waa caadi, waxa daran wuxuu yiri waa ACL ka. ACL waa qofka waa la qalalay, macnaha si kale xataa banooni dambe uma darbeynayo. Dad badan ugu talabiriga waxay yidhahdeen, Maxamedow, mar haddii lagu qalo weligaa fuleed ahaanaysaa. Ka PCL ku baa ron ka gadaal dambe. Ani markaan shuudka gamira boo kale gadaala dhag idii jirtay dhag. Hadda dadka badan dhalinyaradu way yidhahdaa ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood baan u joogay, kadib waaba kan aniga hadda darbaynay banooniga. Ya laakiin markan kululaado weeyaan, yaa qofkan sidiisa way fiicanta banooniga hore inuu ku darbay maaha ilaa uu ka kululaanay. Marka intaan dhan ACL ba u jifaan baa leeyahay runtii. Waa ka waaryahay wararkan waxaa ku jira 9 sano ka horna ninkii Messi ahaa ayaa Noqday ninka La Liga ugu goolasha badan taariikhda, 252 gool. Yah, ninka La Liga ugu goolasha badan buu noqday. Hat-trick buu ahaa maalinka wuxuu dhaliyay runtii. Waxaana iminka ka baxay Spain isagoo dhaliyay 434 gool ah, kan ugu goolasha badan taariikhda halkaa. Xilli sidoo kale Man City wiilkeeda amaah lagu wada doonayo Bob, oo xataa Lazio iyo kooxo kale ay doonayaan, laakiin waxaa leeyahay Man City marna ma doonaysaa le runtii in yarkan amaah ay ku fasaxaano. Waa kaa madaxweynihii La Liga Tebas baa la sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynenimo ee La Liga oo uu soo hayay tan iyo 2003-dii, ya maadaama Decembertan ogtay heshiiskiisa marka xilkiisa ku egyahayo. Waa ninka hore uu sheegay inuu Madrid taageero, waana sababta Barca ay kaga ganaacdo garsoorayaasha La Liga. Waxay leeyihin waa naga daa haddii madaxweynuhu qarinayo inuu Real Madrid taageero, wax ma yaalaan. Waa nabadgelyo, saaxiibayaal.